I'm gonna wash it. So, bismillah. Share ku dadaala videoga, maaha video dheer, wax barasho baan usoo galnay xaggan. Ku dadaal, ku dadaal shareka. Then waxbaa rabaa inaan baro maanta, lacala waa casa inuu qof caawiyo. Ich glaube, die erste Schicht mache ich mal weg. Das ist ekelig und dunkel. Ja, die tue ich weg. Ja, alaikum salam. Ja, hi, salam alaikum. So, Heute machen wir Kohlsalat. Waxaan sameynaynaa salad cabbage. Cabbageka meel kasta waa laga helaa, meel kasta cabbageka wuu yaalaa. So waa inaa fahantaan faa'iidooyinkiisa. Haddaa rabtid baratid, shashada garaac, sharekana ku dadaal insha Allah. Waxaan la hadalka caafimaad qabaan la hadlayaa. Dadka cuntada ka qaada xasaasiyad kula hadlayo, laakiin waa dhegeysan kartaa. You can. Aniga ma ihi dad wax jarjar ma ihi, reer jarjar ma ihi. Maanta ni sheegaya, waxaan bilaabay jimicsi, weligeyna dareenkan maan lahayn. So dadka ma garatay weligood jimicsan, masaakiin baa tihiin, subxaan Allah. Dadkaana weligood jimicsan, farta soo taag. Caloosha nabarka ka waran? Dhakhtarka ma tagtay? Nabarka inta badan waxaa keeni karaa dad gaas leedahay inta badan iyo haddaa caloosha ku taagan tahay. Maanta maaha kaabash la khabiirinayo, ya maanta maaha kaabash la khabiirinayo. Hurdada haddii kugu yar tahay waa musiibo weyn. Haddaa calool istaag qabtid waa musiibo ka daran. Yacni 100 video baan ka sameeyey ka hadlaya hurdo la-aanta. By now wayna hurdadaadu hagaagto waayeen. Aslan normally dadka idaawadoo dhan wayna bogsadaan. Ani waxaan taaganahay dadka idaawadoo dhan waa ina beri hore bogsataan, but waxba maqashaan, waxba maqashaan. Ka dharga dawadeyna, fitamiinadiina. هل هو مضر للغدة الدرقية؟ شو هو؟ الملفوف؟ مين قال لك انه مضر؟ PID abaya maxaa uga hadli weyday? Waan ka hadlay xabiibtii. Haddaad daawatid maxaa dhahaa tuumbooyinka xiran, haddaad daawatid caado khalkhalka, waxba waa PID. Haddaad fahmi lahayd waad fahmaysaa. Waan ka hadlay walaalo. Dadka aana weligood jimicsan waxbaan ii sheegaya, idinka soo dhibaatan haysataa. Dadka aana weligood jimicsan, anigu waxaan ku jiray gymka weligay 15 sano. Imika 2-3 sano ma xanuunsan because dhaawac ay soo gaadhay. Malaha 5 sano ma jimicsan, I think. Dhaawac ay soo gaadhay. Yani jimicsiga waxaan u yaqaanaa jimicsigan garanayo, jimicsi khafiif waan samayn jiray, laakiin jimicsigan garanayo. Fa waan bilaabay jimicsigii caadiga, alxamdulillah, dhaawaci waan ka bogsaday. Xumad mani qabataa markaad jimicsataan? Ma xanuunsataa markaad jimicsatid? Ma xanuunsataa? Hargab oo kale ma dareemtaa? Cuna xanuun ma dareemtaa? Dhaga xanuun, lafayna ku xanuunayaan? Marka mayda jimicsanta marka maxaad ku hadlaysaa? Waxaa jirta dadku markay jimicsadaan ay kor xanuun iyo xuna xanuun ma leedahay. Waxaas qaar bay waan xiiqnaa. Ma ogtihiin waxaasi inuu cilmiyan magac leeyahay? Anigu waxaa waan dhigan jiray, laakiin maan fahmi jirin. Deetana waan yaabi jiray dadku markay jimicsadaan ay dhahaan waan xanuunsanayaa. Waan yaabi jiray, sida xanuunsataa waata jimicsatee. Sheekada waxbaa ka dambeeya. Haddaad tahay qof cuntadiisa usoo jeedin, ya نقرقش معاكم. Haddaad tahay qof hurdadiisa usoo jeedin, cuntadiisa usoo jeedin, Jirku hadduu doonayo cunto fiican inuu cuno, nolol fiican inuu galo, wuxuu isku bedelayaa detox automatically. Waxaad gashay detox adigoona garanayn. Taa ma maqasha hadalka? Aniga weliga waan ku jiray wax caafimaad, waan ku jiray, yani jirkaygu qariiba lama aha. Haddaan wax imika cagaaran cuno ma dhibayso, bilcagsi haddaan sonkorta cuno way dhibaysaa, haddaan cuno chocolate way dhibaysaa, yani waxyaabaha sunta haddaan cuno way taabataa. Waxyaabaha dabiiciga ee qadhaadh familigoo dhan necb, dadku dhan way necab yihiin. Aniga haddaan cuno caadi u fiican yahay, waxba kas good asal. Anino aniga waxaa la wadayna waalanahay. Almuhim, kaabishka noo macaan bay. Almuhim, markaad bedeshid nolol wasakh ka baxdid ilaa nolol iftiin, waxaad gashay detox. Alkhulaasa, yani hadalkan kusoo koobe, ma sharaxnaa mise waad fahanteen? Xidhiidh wasakh to xidhiidh caafimaad, ma fahantay? Ha noqoto dad asxaab aad tirtirtay, wasakh tirtir, detox. Maskaxda waxay gashay detox. Telefoonka dad ka fogaatay 2 isbuuc, detox buu galay shirkii. Rayxaana, اسمع يا ريحانة، سبحان الله صوتي تغير. ريحانة، انت سويتي ما سمسي صبايدي خميرسان، ما سمسي ريحانة صبايدي خميرسان ما سمسي. Waxbaan ballan baa naga dhexaysa ريحانة، ما سويتي؟ طب انزل يا ريحانة. المهم نرجع لموضوعنا. Xaguu ka bilaabaa qof aan muddo dheer jimicsan? Aniga 15 sano waxaan ku jiray jimicsi. مو انتي؟ طب انتي مو انتي، يمكن واحدة ثانية والله نفس الاسم، ما أدري والله. أحبك الله كما أحبتني فيه. Aniga waxaan ahay qof weliga jimicsan jiray, bacdeen dhaawac baa soo gaadhay, maan jimicsan. Jimicsiga wuxuu ahaa khafiif khafiif, maaha waxaan u baran jiray. Aniga maalintii 5 ilaa 6 saacadood baan jimicsan jiray 15 sano. Inta horta ma fahmi kartaa, ma liqi kartaa? 5, 7 ilaa marmar yani ficlan 6 saacadood every day waan jimicsan jiray. Marka la weydiiyo, hayda adiga dhalinyaradaada maxaad kusoo khasaareysay? Waan guursaday. Wallahi wallahi ma kaftan, wallahi maaha. Kul waaxid noloshiisa isagaa og, yani waa shaqadeeda bay ahayd. It's too much, laakiin shaqadeeda bay ahayd. Listen, allahuma barik, soo wada qora. Qof kasta noloshiisa siduu u sameeyo isagay u taallaa. Aniga ma ka hadlay kuwa wadankii jooga, aniga waxaan ka hadlay kuwa Yurub jooga, kuwa Yurub jooga ee ku khasaareeyey naftoodii iskuul, waxbarasho keliya uun iyo cunto uun faqad. Aniga saas, aniga xagga asxaabtayda iyo dadka familiga hadday igu dhahaan kaalin meel baa wax ka soo cunaynaa, waxaan u tiray igala noqdaa. Waxaa lay bixiyay addicted, waxaa lay bixiyay addicted baa lay bixiyay, balwad baa haysta, balwad. 15 sano guriga cuntada baa laga kariyaa. Aniga cuntada guriga ma cuni jirin, wallahi cuntada guriga ma cuni jirin. 15 sano dagaal dagaal ayaga arka dagaal. Aniga waxaan arki jiray iga hor dhaqaaqa malaan arka maslan 6 saacadood iskuul baan fadhiinaa ama waxaan joogaa gym. Marka waa seexda baan arka dadkane, ama habeenkii nus saaca waqti nimahayo hurdadii baa gaadhay, hurdadii baa la gaadhay, xilligii hurdada la gaadhay. Xaflad haddaa lagu dhaho kaale, malakalmood baa yimid, malakalmood xaflad, kaale meel wax kusoo cabinaya, madax xanuun, kaale meel inta meel aan casho tagnay baan saa cuntada u eegay. Isaga aniga biyo kulanaysi, aniga biyo kalma cabaya, waan seexanaya nus saaca, nafar sana waan iga tegaya. Waxaad ku hadlaysaa ma garanaya. Waxaan jirayna 22 sano mise 21 sano, I think. Was dhaqankan waxaan lahaa ilaa 30. Imagine. Fadadka ana weligood jimicsan mushkilad baan haysataa. يا أخي من وين يجوا هذول الشعرات؟ يا الله علينا، wo kommen diese Härchen her? Was soll das denn? Sag mal, ha? Was soll das? على العموم maanta waxaan barayaa wax caafimaad leh. Aniga horta wax kale oo aana caafimaad ahayn ugu taqaanaan. Cala العموم maaha kaabash la khamiirinayo.
Aniga ma jecel inaan ka hadlo, adiga taada ka hadal, tayda anigu waan garanayaa, taada ka hadal. Ma garateen? Ma bilaabnaa? Anu laba jaba wax cunaa. Laba jaba wax cuntaa. Like markuu dhiigu kaa baxo xataa waad soomi kartaa, waad qatanaan kartaa, lan waxaad leedahay energy baad leedahay. Haddaad laba cisho, yani iminka gabadhu markay dhiiga leedahay, dee 2 cisho ma cuni kartid cunto, waa inaad saddex jeer cuntid cunto. Saddex jeer xitaa maaha, waa inaad cuntid cuntooyin kokooban maalintii aad u ballaarinaysid. Ma garatay? Ya dumarka cuntada muhiim bay u tahay, aad iyo aad. Way maqashin inay cuntada muhiim ku tahay. Ya laxooxdaada khamiirsan muhiim bay ku tahay, cuntooyinkaaga khamiirsan muhiim bay ku tahay. Saliid macsaro wataa, saliid macsara noo taalaa guriga, waxaan keenay saliid macsaro. Saliid macsaro cuntada ku kari ama subaga ku shiila cuntadiina. Ya almuhim, waxaan bilaabaynaa saladkan in xashno maanta. Cuntadani waa cunto كذا راح يخلص الثلاجة، يخلص الثلاجة. مين قال كذا؟ خليهم يخلص الثلاجة، خليهم يخلص الثلاجة. ليه انت واقف لهم على اللقمة انت؟ لا لا لا. Saliid macsaro cunto ku karsadaan, saliid macsaro xataa ku meedho, cab sida doonisid. اللهم صل على محمد. Dadka jimicsada, mawduucan dhameynayaayo, dadka jimicsada ee xanuunsada, waxaan ku sheegaa, haddaad jimicsatid ood xanuunsatid, hargab wax u eg ku yimaado, cunaha ku xanuunaya, dhagaha ku xanuunaya, codkiiba isbedelayaa, lafaha feedhaha ku xanuunaya, waxaa ma dareentay? Macalinka adiga ku tababarana ma kuu dhahay ciyaar, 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 jimicso, jimicso, jimicso? Waxaas waa jaahilnimo cala fikra, jahl walla jahl. Taa ma ka hadalnaa? Deetana waxaan gudbaynaa kaabashka. Guri kasta kaabash wuu yaalaa, maaha? طيب، hal qof aan noqono, because buuqiinu badan yahay. Hal qof aan noqono, ya hal qof aan noqono. Gooryaanka xaggan iga dhig, waxaa kale H pylori xaggan iga dhig. Hal qof aan noqono, because life waxaan ku karahayba dhagama lihdin. Ya hal qof aan noqono, step by step. Marka mawduucayga dhameeyo waxaad tidhahdaa waxaa rabtid iweydii. Ya aan dhameeyo horta, ma hadli karaa? Waan ma tagaa saad xanuunsan markaad jimcisay, soo maaha? طيب، aan hal qof noqono, isdejiya شوي شوي بس شوي شوي. Jirka wuxuu urursadaa subaga iyo sunta, wuu adkaadaa. Intaa ma isla fahnay? Jirku wuxuu urursadaa subaga iyo sunta, ya wuu urursadaa. Markuu urursado wuxuu keenaa xanuun. Yani imka haddaad subagaaga haddaad taabatid meesha barar kale, haddaad taabatid subagle, waa xanuun, soo maaha? Subaguna waa xanuun, runtii baruurtu waa xanuun. Ayib, adiga imka waxaad bilowday jimicsi, adoo maskaxdaada ka keentay jimicsi, maskaxdaada ka keentay, waad jimicsatay, waana fiicanta inaad jimicsatay, waana dareen fiican inaad jimicsatay. Laakiin waa maxay qaladku? Goormuu imanayaa qaladku? Wuxuu imanayaa marka aad jimicsatid oo deetana aad xanuunsatid, oo adigoo xanuunsanaya oo bukaana oo hargab qaba inaad jimicsiga bilowdid. Su-aasha number one waxa weeyaan, waayo u xanuunsada markaan jimicsado? Waayo u xanuunsadaa iyo maxaan sameeya markaan xanuunsado? Xanuunkuna waa noocee? Xanuunku waa kala nooc. Xanuunka anigu ka hadlayo waxa weeyaan, subxaan Allah, jirka, subxaan Allah. Mar dhow maxaan lahaa? Waxaan lahaa qofku markuu dhaqankiisa bedelo wuxuu bilaabay detox. Detoxkuna waa kala darajo, waa kala level. Adiga haddaba imka ka waran, waxaad bedeshay dhaqankii cuntadaada, waxaad bilowday jimicsi, waa xanuunsatay. Inta masla fahnay? Inta masla fahnay? Sidaad ka maqashaan qof ku takhasusay waxyaabahan, ma maqlaysid qof waxaan ka sheekeynayaa. Ayib, Ma bukaan ma noqotay? Hargab ku yimaaday, candhuuf badan, ma dhagaha ku xanuunaya, cunaha sana talo maxaa dhacay? Subxaan Allah, what happened to me? Maca inuu cuntadii baan bedelay, waan jimicsaday. Sabta la yidhaaho jimicsigu waa caafimaad, sabta la yidhaaho cuntada caafimaad kale, sabta la yidhaaho ha soomo, automatically jirkaagu wuu caafimaad qabaa, lianno waxaad samaysay detox. Detox waa noocee markaa? Jirkaaga wuxuu galay heat, waad kululaatay, aha, waad kululaatay, wadnihii waa xiiqaysaa. Saddex shay baa dhacaya: wadnihii baa ku garaacay, kuleel badan, meel kasta waa ka dhididaysaa, everywhere waxaa imaaday dhidid ya, and maxaa la waa xiiqaysaa, wadnahaagina uu kacsan yahay. Intaa ma isla fahnay? 2 sano ka hor waxaan sameeyey video anigoo ka hadlaya waxyaabaha jirhka sunta looga saaro, ya, waxyaabaha jirhka sunta looga saaro. Videoga waa dawaan karta, wuxuu ku jira YouTube. YouTube iyo TikTok waa isku magac, you can watch it. 2 years ago bay ahayd, 2 sano ka hor ayaa ahayd. Kani waxa weeyaan part two oo imaaday, laakiin after 2 years. طيب، so horta xijaabkan ka sheekeeya. فاصل ونواصل. هذا حلال، هذا حرام ولا حلال؟ Marka odhan ka sheekeeya, ma xaraam ba mise waa xalaal? Marmar waanad isweydiisid maxaa xalaala, maxaa xaraama. Xijaabka waa okay soma? Waa okay, saas ku fiican, saas ku taa waa okay. Waxba ha amaanin, waxba ha amaanin, indhaha yaan isku soo jiidina. طيب، استغفر الله رب العالمين. I think waa xaraam insaan loo hadlo in public, لأنه meesha dumar keliya maaha de, jinsi kalean la fadhiya meesha, jinsi kale, another gender baa fadhide. على العموم نرجع لموضوعنا. الورد الوردي يا فطوم، خلاص. المهم نرجع لموضوعنا. ما في غزل، احنا مو بنات بيننا، انا hablo keliya manihin. Aan kasoo gudubno. Intaan hadlay waanaan kan diyaariyaa. طيب، عشان ما حد يشوف جسمي نقوم، لأنه الشعب ذا، الشعب هيدا منه سهل، منه هين هيدا الشعب. Aniga milixdaydii waa milix badda ah. طيب، والله بالله تالله milix la'aan waa la dhiman lahaa. Milix la'aan, أنا milixda waxaan jecelahay inaan shiido, fa waan shiidayaa, waan soo laabanayaa. Intaan sameynayna wax. على العموم نخليه كذا، نذوقه كذا، ما أدري والله، بس برجع لكم إن شاء الله. أعطوني بس ثواني. ما تواخذونا، ما تواخذونا، ما عملت preparation. أنا ماني blogger ولا vlogger ولا إما لا vlogger. طب سيدي وصالك. طيب، waxaanu ka hadlaynay muruqyada iyo siday lafta subaga loo dhiso. Markaad bilowdid xiiq iyo markaad bilowdid dhidid iyo markaad bilowdid wadnuhuna kaco, automatically waxaa furfurmaya subaga ku jira calooshaada, naasaha, raximka, dhabarka, beerka, wadnaha. Subag wuu culus yahayna markuu jirka laga saarayo. Xagga xasuusta waa inii soo laabanaya. Subag wuu culus yahay, xasuuso ereyga, subagu wuu culus yahay. Detoxka gacalo maya, subaga wuu culus yahay, xasuuso ereyga, xasuuso, subagu wuu culus yahay. Ya لا ليه كده؟ طب ليه بيداري كده ولا هو داري كده ولا أنا داري كده ولا أنا داري؟ ليه حيرني أنا وأنا باقيش على باله كده؟ طب نكتفي بهذا القدر من التنظيف. Subagu wuu culus yahay, hada ereygaa xasuuso, subag wuu culus yahay. Markuu jidhka ka baxona ereygaa kalena xasuuso. Subag wuu culus yahay, markuu jidhka ka baxayona wuxuu ku keenayaa xanuun. Subag wuu culus yahay, ereyga dambe waa maxay? Markuu baxayona sheekaa bilaabatay.
داري كده، لا أنا داري كده، لا أنت مو وقتك، لا مو وقتك، ترى مو وقتك، مو هيك. طيب، es wird ein bisschen laut، es wird ein bisschen laut. وخلصنا. طيب، نرجع لموضوعنا. طيب، Subaga wuu culus yahay, markuu cuslaadana jirka ka baxaya wuu xanuun. Exactly, hadalkaasi waa muhiim. Wallahi ma garan qofkay dhegeysanaya, but بقول لكم ليش كنا سمعنا الأغنية والصوت الحلو. لا، كنتوا تسمعوا، كنت عم تسمعوا الماشين يا أختي. طيب، أنا رجعت لكم ملحdii waan shiiday, راح نحطها هيك فتافيت ونبدأ الحش. Live waxaan u furay sidaan u hadlo waqtiga lumo. Waxaan ahay naag hawl jecel, hawl necab. Hawsha waa necab, anigu hawsha waa necabahay. أحب أنظر بس، أنا أحب أنظر، أحب أنظر أنا بس. على العموم، gacantaada waxay leedahay bacteria, bii'ada ku nooshahay waxay leedahay bacteria. Dadka waxay doonaya bartaan, gacantaada waxay leedahay bacteria, nolosha ku noosha waxay leedahay bacteria. Dad baa xidha gloves markay cunto karinayaan, dadka jaahiliinta ah ee dadka wax kasta iska dhageysta, wax kasta iska daawadaa, wax kasta ay meel ka maqlaan ku cararaa, kuwaasaan la hadlayaa. Dadka xidha gloves, soo taag farta. Ha, dadka gloves xidha baan la hadlayaa. طيب، شوفوا، gacantaada waa bacteria, waxa weeyaan good bacteria. Gacantaadu waa bii'adaadii, gacantaadani waa bii'adaadii, jidhkani waa jidhkaagii, ma garatay? Dadka gloves xidha, weligay ma xidhan. Fariid baa tahay, waad soo jeeda adigu. Adiga trend ma raacdide, dadka trend raacaan la hadlayaa, ma garatay? Saladkani maha khamiiris, ma khamiirinayo, ma fiicna miya glovesku? Ma fiicna, waa sun, waana hormoonadaadu khalkhalinaya. Dadka jecel naftooda inay ilaaliyaan, hormoonadooda ilaaliyaan, waa inaad ka fogaataan wax kastoo dee bani aadan sameeyey oo bac ku jirta, qalliin ku yani ku jirta, bac plastic, ma garatay? الله يخلي ايدي ما دام نظيفة. ايوه، gacantu waxa weeyaan good bacteria bay leedahay. البس لما ولا حتى لا، ممنوع ممنوع يا اختي، ممنوع. Aniga digaaga ayaan u xidhaa, qalad waa qalad. Horta digaag maxaa cunaysaa? Digaaga digaag lama cuno, walaalo. Gabadhu hadday rabto inay nafteeda ilaaliso, digaaga way ka fogaanaysaa. Maxaa qasaysaa? Gabadhu hadday jeceshahay inay nafteeda ilaaliso. أنا قاعدة يا طيب، هذا ملفوف يا حبيبتي. أنا راح أشتغل لزوجي المستقبل، أنا بشتغل للمستقبل عشان زوجي يشوفني يقول البنت هذه والله ما شاء الله عليها، البنت هذه والله تفهم تفهم، هذا اعتمد عليها، اعتمد عليها، أنا بعتمدها هذا. يما تخرعين بنت هالتعليمات. أنا ليه؟ أنا أخرع ليش؟ Malab ilma soo rida, malab ilma soo, ما فهمت والله. سمنت وحلويت ما شاء الله، لا تنحف، لا تنحف أبدا. Digaaga dhib ma ka jira? Yes, digaagu dhib buu leeyahay. Haa, digaaga waa protein, gacantaada protein ah. Walaalayaal, hablo, تخوفينهم لما تقول المعلومات الحقيقية. المعلومات الحقيقية لازم أقول لهم كذا. أنا مدبة، أنا اسمي مريم مدبة. Malabku ilmaha miyuu ka soo rida abortion? Haddaad tartiib u cuntid, maya. Digaagu maaha protein lugaha. وعليكم السلام. على فكرة هذا سلطة على فكرة. Waxaa ku dartay waa milix keliya, waan jarjaray iyo milix. Waxaan tusayaa cunto aana gurigeena ka maarmi karayn. Suga bal aan dhameeyo una. طيب, anigu horta waan dhameeyey, khalaas, biyaa ka soo baxay. طيب, waayo u sameynaa cuntadan? أروح أغسل يديني. Mawduucan wuxuu ahaa subaga jirka hadduu galo Waa xanuun, markuu baxayona waa xanuun. Hadalka fahma dadka doonaya inay jimicsi sameeyaan. على فكرة هذه المفروض تكون سلطة، كثرة الملح. على العموم فاصل ونواصل. مريم كورن subaga waa culays. Waxaan ka dhigay inanta moderator. البنت هذه لازم اخليها moderator، البنت هذه شاطرة. ايش اسمها البنت هذه؟ نمعة. والله شاطرة باتي نمعة. Waxaan ka dhigay moderator. Live-ku waa live-kaagii, soo dhawow abaayo macaanto, abaayo mikasa sukasa, mikasa la sukasa, ma garatay? Mikasa la sukasa حبيبتي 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 يا نمعة حاج حبيبتي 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 يا نمعة حبيبتي Nimca. Walaal waxaan kaa dhigay moderator, soo qor hadalkii mar dhaweyd. شو مسوي لهم سلطة؟ اليوم مسوي سلطة، أيوة بسوي سلطة عشان الكبد. حبيبتي يا نمعة، نمعة ku sugna walaalo. Nimca waxay tiraahdaa subaga waa culays, markuu baxayona waa xanuun. Waxaad ku qabataa, ku qabo xaggaas, bal xaggaa ku qabo. Nimca waxaa tahay moderator walaalo, you can pin, pinka ku qabo xaggaas. حبيبتي يا نمعة ما فهمتيني يمكن ما فهمتني البنت، ما في مشكلة. طيب، subagu markuu baxayo waa culays, yacni haddaa cuntada bedeshid iyo haddaad jimicsatid waxaa kugu dhacaya hargab caadiya, hargab caadiya kugu dhacaya. Hargabkaasi markuu kugu dhaco dabcan ma jimicsanaysid, okay? Dabcan waad degaysaa, waad seexanaysaa, waxaad samaysanaysaa kaabash. Kaabashku aad buu beerka u caawiyaa. Kaabashku subaga wuu qabtaa, beerka iyo keliyaha wuu caawiyaa. Way jiraan dad, ma garatay, hadday si xun u jimicsadaan keliyahoodu ay fadhiistaan, way jiraan, laakiin kuwa kama hadlayno. Ya way jiraan dad, ma garatay, jimicsada keliyuhu dabeetana muruqyadu ay soo tuuraan sun. Ma garanaysaa hilibka markaad soo qaadid, hilibka soo ma laha wax cas? Hilibka ma aragteen? Hilibka markaad soo qaadid adin yar haaf shiilaysid, suma wax ka soo baxo cas hilibka? Waxaas waa sun. Hadduu bato keliyaha way ku fadhiisanayaan. Fahamtu alaan? Imka waad fahanteen? Mad fahantay mise mad fahmin? حبيت الحركة هذه bisinka waa haa. Haddaad kaa badbato muruqahay ka soo baxaan, ma garatay? Hadduu yaa keliyaha ku fadhiisanaya markadada, marka waxaad noqonaysaa finished. Marka Ilaahay Allah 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 Allah, yani Ilaahay nooma keeno, Ilaahay nooma keeno, Ilaahay nooma keeno. تبي تاكل ها؟ الحين بطلع بطلع. فننتقل إلى الصالة، من المطبخ إلى الصالة. ما تفهمت هذا، فهمتي إلى آخر كسيو. فولا طيب. Kaabashkeena milixdeena bal mar dhow hanoo hagaagto. كانت صيد ورجعنا. Goormaa la cunayaa? Xilli kasta waa cuni kartaa. In yar baad ka qaadanaysaa, waxaa ku darsan kartaa khiyaarkaaga, waxaa ku darsan kartaa waxaad jeceshahay, deetana waa isticmaali kartaa. Cuntooyinka cagaaran waa ina xoog u badsataan, yacni cuntooyinka vegetarianka iyo vegan, waa in vegetarian iyo vegan waa ina badsataan haddaad tihiin dumar doonaya inaad badsataan. So imika haddaad jimicsatid ood jimicsiga kasoo baxdid oo dad bay dhahaa markiiba nus saaca saaca ka bacdi waxaan dareemaa hargab. Qaar baa ku odhanaya marka hurdo kasoo kaco waxaan dareemayaa hargab. Qaar baa ku odhanaya maba seexdo. لا ما يتخمر، ما يتخمر، هو تاكلين كده على طول. Ha, exactly. Kalluunka dumarka waxaa u fiican, dumarka especially waaweyn iyo gabadh kasta waxaa u fiican inay cuntooyinka cagaaran cunto Iyo cuntooyinka khamiirsan iyo kalluunka. Kalluunka keliya waa loo ogolyahay dumarka, iyo saliid saytuun iyo saliid macsaro, ma garateen, iyo timir waa loo ogolyahay. Waa ku dari kartaa khiyaarha, khiyaarka waa caadi. Anugu kama hadlaya gaas imika, anigu waxaan ka hadlayaa wax kale. Haa, ma seexatid. Hurdadaada haddaba waad maamuli kartaa. Iminka Yurub haddaad joogtaan, summerkii baa imanaya, qoraxda ka faa'iideyso. Ya qoraxda ka faa'iideyso. Allahuma salli Muxamed. Haddaa iminka tahay gabadh jimicsanaysa oo dareentay calaamadihii aan sheegayay, ya haddaad dareentay calaamadihii aan sheegayay, hargab, cuno xanuun, daal, madax xanuun, hurdadii ma hagaagsana after exercise, markaad jimicsatid ood biro qaadid baan ka hadlaya. Anigu kama hadlay dad bukaana oo aana seexan. Ya mawduuca horta bal la socda, bacdeen wax su-aalay weydiiya, mise waxaan saaraa block, mise waan aamusiyay, mise maxaan sameeyaa? Ciyaalka yaryar ma la siin karaa? Dabcan waa la siin karaa ciyaalka yaryar. Qof kasta cuni karaa kaabashka, everyone. Meeqaasha anigu kaabashka ma dhigin, kaabashka maaha kaabash la khamiiriyey. Wejigan ka dhaawacsan, wejiga ka dhaawacana maxaa ka faa'iideysaan? Cadceedda. Wejigan ka dhaawacayna, wejigan dhaawacayna, cadceedda muhiim waayeen cadceeddu. ما فهمت عليك. Wejiga dhaawacan ما ku fahmin, ما فهمت والله. والله أنا تعبت يا ايش أكمل؟ طيب بكمل. الحين المهم اللي ركزوا مع kuwa iisoo jeeda, bal waxaad tirahdaa haa waad saas idhaaha, kuwa kale aan dhaafe. Her face is damaged. طيب saas idhaaha, haa waan kula soconnaa, ila wada sheekada, because kuwa kale ha aamusaan. Ya confuse, اقسم بالله. Anigu waxaan ka hadlayay after exercise. Ya after exercise haddaad subag leedahay, uu jirhkaagu subag leeyahay, biro aad qaaday, socod sameysay, xiiqday, wadnihii kaceen, dhidid badanna kaa imaaday, dhidid badan uu kaa imaaday, then nuso saacad ka bacdi, saacad ka bacdi waxaad dareentay calaamado hargab ah, ama waxaad dareentay inaanad seexan karayn. Calaamadaha hargab kuma imaadaan toos, waxaa imaadaan markaad hurdadu xataa kaa xumaato, hurdada xataa kaa xumaanaysa, yacni 6da ugu dambeyn. Ya hadday 6da dhaafto, maybe way kugu cuslaanaysaa inaad seexatid 10ka. Haddaad tahay qof jecel 10ka inuu seexdo. Number one, ha saa usoo qora, waan kula soconnaa, wad saa usoo qora sida u aamusaan. So haddaa xilliga jimicsigaaga haddaad tirada heerdha habeenkii ma seexan karo markaan biro qaado iyo markaan culays sameeyo, then waa ina xilliga aad bedeshid. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waa maxay? Xilligii waad bedeshay, still hurdadii may hagaagin. Number two, waxaad dareentay intanoo dhan hargab ku hayo. Haddaba eeg, uu hargab ku hayo, hargab baa ku haya. Ya shashada garaaca, billah calaykum, shashada garaaca. Hargab cunaha maxaa sababay? Awalan waxaa tahay qof muddo dheer aana jimicsan, muddo dheer, yani sanado maad jimicsan, ama xoog baad u fadhiday, ama dawooyin baad qaadanaysay, ama bukaan baad noqotay, difaacaagii hoos buu u dhacay, fa jirkii subag badan buu iyo dufan badan buu ururiyey. Calaa fikra, waxbaan kuu sheegayaa, subaga uu jirku ururiyo waa sun. Marka lagu dhaho beer subag, waa sun subaga gaadhay. Hadalkaas wuu qurux badan yahay, waa dufan, waa subag baa lagu sheegay. May, wallahi bilaahi, subagu waa sun. Dhakhaatiirtu waxay jecel hadalladii macmacaaneeyaan, dawana looma hayo. Dawadiisa keliyana waa jimicsi iyo soon iyo cuntooyinkan cagaaran aan ka hadlayay, kaabashka, biyo liin dhanaan leh, biyo kulin liin dhanaan leh, maxaa la dhahaa, cuntooyinka cagaaran ee cuntid, waxaas waa in dawadiisu. Hilibka ma jecla beerku. So kalluunka laakiin waa cuni kartaa anytime, ma fahanteen? So suntan jirka ku jirta, sunta aad dareemaysid ee jirkaaga ku jirta, iyada hadday soo baxdo, Meesheedii laga soo saaro, hargabkan baad dareemaysaa: madax xanuun, dhagaha ku xanuunaya, cunaha ku xanuunaya, waa daalan tahay, lafaha ku garaacaya, lafaha feeraha ku xanuunaya, waxaa rabtaa inaad seexateed. Hayaabin, this is very normal. Albaabadii baa loo furay sunka, albaabadii baa loo furay unuga. The fat cells baa dhaqdhaqaaqaysa, dhaqaaq samaysay, waxay samaysay fat soluble mobilization, fa sun badan bay soo saaraysaa. Subxaan Allah, mad ogeed waxaa inuu subagu sun yahay? Laa xawla wala quwata illa billah. Haa, flower saani afkaartayda u kala hilmaamin. Wallahi hadalkan waa muhiim, wallahi hadalkan muhiim maaha. Sidaanad uga xiisa dhacin jimicsigan kuu sheegayaa, ma garatay? Ya aniga waxaan arki jiray hablaha aan tababari jiray Hargeysa markaan joogay gymka, hablaha ii imaada ayagoo bukaana ayay imaadaan. Wallahi bukaan, hargab hayo, xumad baa haysa. Waxaan ku uri, walaalo, weliga ma jimicsan, jirkii imika waxbuu furay, ma garatay? Dhiiggii baa dhaqaaqay, subagii ku jiray unugaagaa dhaqaaqay, kaasi laftiisu wasakh buu yahay, ma garatay? Jirka ha ka baxa suu doonayee, bal orod seexo, maraqaaga cab, biyo badan wayna cabtid, waa inaad cuntid, ma garatay, cuntooyinka probiotic leh, prebiotic iyo probiotic waa inaad isticmaashid, yacni kaabashka, basasha in yar hadda jecesha, xataa basasha aad necab tahayna basasha sida u cuntid, waxaad ku dari kartaa milix, deetana iyadana xash xash xash, biyo ku shub, meel dhig, marmar iska isticmaal, ma garatay? Ama kaabashka sidiisaba iyo milix biyo ku dar oo meel nadiifa dhig, deetana waa isticmaali kartaa. Ya baradhada waa cuni kartaa, kalluun waa cuni kartaa, jarjiir ama shikori waa cuni kartaa. Biyo badan waa ina cabteed. Haddaad seexanaysid seexo, malab iyo toon khamiiri, malqaacad ka cun subax iyo habeen, iyo xabat albaraka, is uumi. Hargab baa ku haya, khalaas wad xanuunsanaysa, hargab baa ku haya, hargab laakiin ma soo noqonayo mar labaad. Hadduu hal mar kugu dhaco ma soo noqonayo mar labaad. Haddaa awoodidna socodkaaga sii badi. Dad baa idhaaha markay 10,000 tallaabo ay socdaan way xanuunsadaan. Hadda baleeg, qaar baa heerkaa gaadhay, xataa biro ma qaadaan. Waxay ku leeyihiin 10,000 tallaabo haddaan socdo waxay ku dhacay hargabka aa sheegaysid. Ya fa shirkii automatically wuu shaqeeyey. Degdegu hadduu waxaan degdeg u yimaado, macnaha waad caafimaad qabtaa, neerfahaagi way caafimaad qabaan, jirkaagi wuu caafimaad qabaa. Fa waa inaa calaamadahan aan usoo jeedsanaatid. Sheekadu maaha waan ka xiisa dhacaya, mad garatay? Orda jirkaagii baruurtii buu furayba, muftaaxii baruurtuu furayba. Xiiqa badan, subaga waxaasu ku dhaqaaqa, ma garatay? Canjeeradii waan tijaabiyey. Maryam, siday kula tahay? Tab su'aal ma qabtaan? Su'aal ma qabtaan? Jimicsiga hargabka kaaga imaada waa caadi, liano subagii jidhka uu haystay baa furmay, oo subaguna waa sun, fa jirhkii buu dee ku ballaarday. Hargab kalo camal buu, hargab oo kala dareemaysaa, cuno xanuun. Dadkana ma qaadsiinaysid, yani maha dadka ma qaadsiinaysid, yani maaha hargab weyn, laakiin waa dareemi kartaa madax xanuun. Dadkuna haadha kala level bay leeyihiin, dadkuna kala level bay leeyihiin, isku wada mid maaha, ma garatay? So topicii xaggaas ku dhammaaday. Jimicsiga second miya? Sidee yani? طيب أنا خلصت، أنتوا عندكم سؤال؟ سؤال ما qabtaa؟ Exactly. Shaaxaygina waan sii diyaarsaday, shaaxana sii diyaarsadaa. Shaaxa ka kooban shaaxyada hargabka aan ka sheegay YouTube-kayga ku sheegay, shaaxyada hargabka, xilliga hargabka waxa la cabayo, waxa la cunayo ayaad isticmaalaysaa. Meeqo maalin ban kaabashka khamiirinayaa? Kaabashka waxaad khamiirinaysaa 10 cisho ama 14 cisho, ma garatay? Laakiin waa inaad xashtid ilaa intuu isagu biyihiisa uu soo saarayo. Marka waxaad ku ridaysaa bahal nadiifa ood nadiifsay, daahirisay, oo glass ah Ayaad ku ridaysaa, aad ku shubaysaa kaabashka. Kaabashka biyihiisana waa inuu xidho kaabashka oo dhan. Ya kaabashka biyaha ku dar. Haddad laakiin kaabashku aanu biyo badan lahayn, wuu kaa xumaanaya. Deetana waxaad dhigaysaa meel madow oo diiran, meel madow oo diiran baad dhigaysaa. YouTube waad heli kartaa. I think hablo badan baa sameeya oo Soomaaliya oo af Soomaaliya ku sharaxaya, aniga iga fiican mumkin waad soo eegi kartaa. هذه الأيام أحس ما أقدر آخذ نفس كامل وأتثاوب عشان آخذ نفس. هذا طبيعي، أشوفه طبيعي. عندك مشكلة في القرآن؟ إذا ما عندك مشكلة في القرآن وما في حسد يكون طبيعي في البداية. Wax kasta kugu cusub, أي كل شيء جديد وكهوة تتثاوب عنه. أنا أشوف كذا يعني هو طبيعي جدا، إلا إذا ما عندك يعني شيء تاني، مشكلة مع التركيز وكذا. أنا عندي سؤال، لما أكون في النادي وأمشي تقريبا نص ساعة، بعد ما أخلص تجيني دوخة. أيوة، الدوخة هذه يمكن ما شربتي موية كتير أو ما شربتي موية مع ليمون. لازم تاخذي معاكي موية مع ليمون. Hablo, كل ما تروح الجيم لازم تاخذ معاكم موية مع ليمون. طيب، وموزة إذا ما أكلتي، يمكن ما أكلتي كتير. على فكرة hablo لازم تاكلون، waa inaa cunto cuntaan. Aniga already waxaan soo dhigay liverka sida looga sameeyo ismaris, والله مرة لذيذ. ال liver خليته، beerka ayaan shiiday. أكون ماكلة. طب إذا أكلتي هل في فرق؟ هل إذا كان الأكل دسم يلعب دور؟ الشيء الثاني، هل أعطيتي وقت للجسم إنه يهضم الأكل؟ هذا سؤال ثاني. السؤال الأول الكمية، السؤال الثاني markaad cuntada cuntay iyo markaad jimicsanaysay كم imisa u dhexaysay؟ طيب، also يلعب دور. الهضم يحتاج وقته. طيب، الشيء الثالث، muruqyadu markay xoog u shaqeeyaan waxay raadinayaan دم. لا، بعد ساعة هذا قليل جدا. Minimum 2.5 hour، 2 2.5 أو 3 hours. الهضم يحتاج ساعتين إلى 5، ساعتين، 3، 5 كذا، markaasaad jimicsan kartaa. الشيء الثالث، muruqyadu markay raadinayaan oxygen, dhiiga wuxuu kasoo qaadaa caloosha iyo meelaha loo baahan yahay. طيب، بعد ساعة من الأكل أتمرن، غلط. Extend, extend، خليه ساعتين، خليه 3 ساعات. طيب، خليه 3 ساعات. Arrinta kale waa maxay? Haddaad biro qaadaysid لازم تاكلي أكل يساعدك في الجيم. طيب، مثلا لو أكلتي فقط رز وسلطة و fruits راح تتعبي، ما قرأتي. لكن لازم تاكلي معاه مثلا دجاج، مو دجاج، مو دجاج، سمك، سمك، كل أنواع السمك، كلي السمك كثير. السمك kalluunku dadku malaha ma garanayaan. Ma niga sheekeeyaa? Haddaa xanuunsanaysid kalluun cun. Ma jira xanuun jirka xanuun, kalluun أي شيء. والله عندك ألم ha qaadanin dawada xanuunka, kalluun cun. أقسم بالله والله لا تاكلوا، لا تاكلوا أدوية. جيبي سردين وكليه، الألم يخف بإذن الله، لأنه الأوميجا 3 العالي في السمك هو أصلا الأوميجا 3 العالي في السمك هو اللي يخفف الآلام. طيب، هو كذا زي المرهم، والله ما شاء الله. أيوة، ما تجوع لو أكلت سمك، حتى تاكلي بطاطا، بطاطا وسمك أنا وسلطة. والله العظيم الأكل هذه أكلت سلطة بدون يا مريومة يا حبيبتي يا فطوم. سلطة تستناك، لسه ما بديت. تعالي بس أنت من كينيا. English ayaa idhibay, maxaan sameeyaa? Infection baa idhibay. تكلف السمكة، ما فهمت. Infection baa ku dhibay, nooca infectionka ku dhibay waa maxay? Okay, أنا كنت أبغى أقول إنه jimicsigaaga marka aad cuntada cuntid 3 saaco ka bacdi jimicso. هذا رقم واحد. رقم اثنين، qualityga cuntada cunaysid waa inuu kuu caawiso jimicsiga.
Number two. Number three, biyo lindhanaan badan waa inaad jimicsiga u qaadatid. طيب، number three, yeah, هذه الأشياء مرة مهمة. على حد infectionka kaadida. طيب، infectionka kaadida, السمكة غالية في أوروبا. أنا لقيت سردين ب3 يورو، والله العظيم لقيت السردين ب3، كنت أشتري زمان ب5، قلت والله فدا بدل ما أشتري أدوية. أنا ما أكل في أوروبا إلا سمك، إيش أسوي طيب؟ وأي شيء خضرة تيجي قدامي أكلها، وأكل buckwheat، الحنطة السوداء، وأكل الدخن. هذول أنا مصدر الكربوهيدرات حقتي، أقول لكم إياها. Aniga ma kuu sheega karbohaydraatka waxaan isticmaalo waa saddex. الكربوهيدرات اللي استعملها waa saddex. Nairobi waa rakhiis, ما شاء الله. Nairobi, الله يسكنني في نيروبي ويجيب لي بيت هناك في نيروبي في البحر بعد. والله Nairobi waa degan tahay, meel qurux badan baa degan tahay. Ani waxaan cunaa buckwheat, millet, baradho. Buckwheat, millet, baradho. Idinkuna dumarow, wax rakhiisa iyo wax qaaliya ha eegin. Intaa ma kari kartaan? Necbiya marka la tegayo adeeg la yidhaaho waa qaali, waa qaali, waa qaali. Waayo qaali? Waxa kale xun jooji, iska tuur. Waxa xun tuur, waxa kale iibso. Where's the problem? ليش؟ Definitely caruurta waxaad, definitive caruurta waxaad u qaadaa cuntooyin aana fiicnayn baad siisaa mar caruurtaada. Dee cuntada ka jar, ma garatay? Oo bara cuntada caadiga caruurtiina baraan. Timirta bara caruurtiina. طيب، أنا waan kasii baxnaa insha Allah, maraba livekan ku dheeraano. Liveku wuxuu ahaan ka hadlaynay inuu subagu لازم نشوف السعر، ما نبغى نفلس، لا، كله بركة. Buckwheat, potato and millet. Millet, this is my three source of carbs. Aniga ممكن تخبريني عن شو سبب حرقان البطن؟ عندك غازات؟ أنت عندك ارتجاع مريء؟ Can I make it لحوح؟ Yes, you can. You can do it as a لحوح. Google it. YouTube ku qor. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan everything oo ka samaysan flour, millet iyo buckwheat waa inaad dhigtid. You have to ferment it for 24 hours with salt and water and leave it. You have to ferment it. والله نسوني الأسئلة، سبحان الله. إيش كنت أبغى أقول؟ كنت أبغى أقول إذا عندك غازات يا فردوسة، عندك ارتجاع مريء. Maxaan ka hadlayay? عن شو كنت أتكلم؟ Exactly, you can have it. ولكن egg, سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، nothing can compare, nothing can replace barley and wheat. Yani sidii doontaan u sameeya, waxba qamadiga iyo heedda ma dhaafi karo. Ma garateen? Ya, ma fahantiin intaas? Waxba ma dhaafi karo. Number one waa qamadiga iyo heedda, number one. Marka anigu waxaan joogaa Yurub, qamadiga iyo heedda waddankan yaala uskag waayeen, ma garateen? Ya, hadday taalona la isticmaalona waa inaad khamiirisid qamadiga iyo heedda Yurub taala. Ya. Have you tried it as a ferment? Unique. If you ferment it, you will have low gluten.
Low gluten if you ferment it. That's why you have to ferment it. Yeah, and fermentationka wuxuu sameynayaa another chemical compound, wax kaluu sameynayaa the fermentation. You should try it. Nothing can, then try it then. If you try it, you will feel more. You Miss Unique, I want to tell you something. You have to buy your own wheat seeds and barley seeds, and you have to mill it on yourself home. There is a difference between if you haddaa soo iibsatid your own, haddaa soo iibsatid flourka kasoo qaatid dukaanka, wuu ka duwan yahay ka adiga guriga ku shiidanaysid. There is a huge difference, walaalayaal. Weligaa ha moodin, "Oh, this is wheat, this is flour," waan soo isku daraya. Especially haddaad tahay qof xanuunsanaya, qof sensitive ah, qof magaratay caabuqsan, ya waad ku daalaysaa. That's why aniga I will suggest you soo iibso a millet machine. Maxaa taqaanaan millet? Maxaa dhahaa waxaan flour ku sameeyaa ana mill machine, magaratay? Soo iibso adiga, grinded, guriga ku sameyso adiga, ka dhigo flour, and then tell me if how do you feel, because number one mar kasta waxa weeyaan burka iyo shaciirka, magaratay. Can someone with milk intolerance take kefir? Yes, if it's not from cow. You can have another thing, milk intolerance. Dad baa jira subaxdii isku waxaad tijaabisaa. "I milled my own flour." Perfect. This is what I'm talking about. Wallahi raxma, this is what I'm talking about. You have to mill your own flour. It's a huge difference if you buy it from the grocery shop and then you take your own, you buy just a random flour, maxaa la dhahaa, and you don't know what's in it. Yeah, by the way, imika gaaladii cuntooyinka daqiiqda ah waxbay ku daraan. Weligaa daqiiq ha iibsanin, daqiiq wax bur ah ha iibsanin. Ayagaa waxay ku daraan balaayo shayaatiintaas, waxay ku daraan. Wallahi sheekadu maaha wiswis, laakiin magaal baad aaminaysaa. Waa ka corona ku keenee, intaas qof dilay. Think sink. Can someone milk intolerance? Caanaha aan kuu sheega wax. Caanaha isku day inaa cabtid fresh iyo isku day inaad subaxdii cabtid, and then tell me how do you feel. Waxaa jirta lactase, the enzyme lactase. Dad baa jirta subaxdii keliya bay usoo baxaan. Hadday xilliga uu soo baxayo lactaseka ay dhaafaan, haddaad duhurkii cabtid caanaha waa xanuunsanaysaa, sakaraad baad noqonaysaa. That's number one theory, so you can try this. Number two, you can quit the cow milk. Waxaa cabi karta keliya, because caanaha ma ka maarmi karti xataa somehow, because caanaha laftooda waa jirka uu daweeyaa. Waxaad cabi kartaa, allahuma salli Muxamed, goat milk. Yeah, goat milk, kefir from goat, that's it. Sheep milk aad buu u fiican yahay isaga laftiisa, from goat. Sheep milk xataa wuxuu kiciyaa dhiiga cas. Imagine, sheep milk. حليب الماعز، أيوة، حليب الماعز، حليب الخروف ka dharga. I think xaliibka caanaha ariga, caanaha kharuufka, sheep milk is very fatty, ma garata? Even yogurtkiisu uu culus yahay. In yarka isticmaal if you haddaa xaymtada lagaa saaray, haddaa dhibsanaysid, ma garatay? So, caanaha goatka iyo caanaha ariga. Lo'da waa caanaha ariga ma helno. Qaar bay weydiinaya caanaha booraha, ma garanay, ma block baan saaraa mise idinka u jawaabaya? Xaalku waa maxay? Waan yaabanay. Mise waad cusub tahay, RL lady? Haddaad nagu cusub tahay waan ku daynaynaa, haddii kale waan yaabanahay. Anigu caano garoor iyo hilibka maraqiisa siiya cuntooyinka 6 bilood. Waxaa ku dari kartaana dhuuxa xoolaha. Dhuuxa xoolaha shiil, karkari, shiid, in yaroo milixa ku dar. Milix la-aan carruurtaas, carruurta waa inay milix cunaan, carruurta waa inay milix isticmaalaan. Milixda cuntada ugu daraa. Dad badan baa idhaahaa, hooyooyin badan baa jira aana Ha, waan ku cusubahay, waan ku deynahay. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Anaa u jawaab, u jawaab. Caanaha caruur badan, hooyooyin badan baa jirta caruurtadooda kuma daraan milix. Farta soo taag hooyada aana milix ku daran cuntada caruurtooda ee 6 bilood jira markay cuntada u bilaabaan. Soo taag farta. Caruurtaada haddaa rabtid inay caafimaad helaan, ay koraan, waa inaad dhuuxa xoolaha aad siisid iyo milix ugu dartid iyo baradho isku shiidid iyo karoota isku shiidid. Laasim dhuuxa iyo milix waa inaad carruurta siisid. Dadkana ana follow gareyn, followga ku tufta aniga, laakiin waa maya, qalad. Haddaa rabtid caruurta waaya ugu dhacdaa mar autism iyo xanuunada ugu timaada iyo cudurada ugu timaada milix la-aan waayeen. Milixda waa very importante. Soo raadi, waxaad tagtaa dukaanka haddaa Yurub joogtid, waxaad soo ogaataa maalmaha ee la keenayo hilibka freshka ah. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, iminka Jarmalka oo kale waxaan aragnay, Jarmalka oo kale imika waxaa yaala, Jarmalka oo kale waxaa yaala, laazim in ku dartid carruurtana milix. Milix la-aantu waa dhibaato. Older kids ma la siin karaa? Laazim, qof kasta wallahi laazim inay cuntaan, laano milixda iyo dhuuxa iyo subaga waxaan bani aadamka ugu koriyaa, ma garatay? Haddii carruurtaada qalqaal yihiin, sida imika chipsta, chibiska, macmacaanka, sharaabooyinka macaan leh, sooda aad tirahdaan, chocolate-ka la siinayo caruurta, waxyaabahan carruurta la siinaya waxay ka dhigaan carruurta way waalaan. Qalqaali buu ka dhigaa, majnuun buu ka dhigaa, bilaa akhlaaq buu ka dhigaa, bilaa dulqaad, focus ma laha, ma garatay? Hadalka ma maqlayo, waa la dilayaa wuu taagan yahay, waa la canaanayaa wuu taagan yahay, weji ma laha, sax? Siday cuntadaasi saa saameyn ku leeyihiin, dee subaga laftiisa wuxuu ku leeyahay saameyn kale, uu ku dejinayaa, rasiin baa tahay, waa degan tahay. Sida caanaha lo'da xataa ay hadalka keenaan, caanaha ariga hadalka way keenayaan, deganaashay keenayaan, carruurta wax way kaa maqli karaan, carruurta dareen bay leeyihiin, dhiig bay leeyihiin. Marka la canaano wuu ooyayaa, wuu sheegi karaa yaa. Fa idinka waa inaad fahantaan inaa cuntooyinkani ay carruurta bil akhlaaq ka dhigto. Dadka waaweyn kadaalika ka dhigtaa bil akhlaaq dadka waaweyn. Sea salt, exactly, milixda badda is very more important. Ilmaha isagoon sanad hadhin ADHD bay keentaa, akhlaaq xumay keentaa, wallahi bilaahi. So su-aal baan weydiinaya idinka: carruurtiina ma u keentaan chips iyo ma u keentaan chocolate iyo gums iyo waxyaabahan carruurta ee colorka leh, colorka xataa leh, colorful, huruuda, casaanka, bluega, waxaa ma siisaan? Haddaba ku talagal inay waalanayaan mustaqbal ahaan, ay bila akhlaaq noqonayaan. Ku talagal, wallahi bilaahi, laano maadooyinka ku jirta waa maadooyin cala tuul carabka waxay leedahay neerfo straight xaggaasi galaysaa, straight dhagaha. Hooyooyinka aaminsanna dee waa caruur, ha baashaalaan, ha kaninaan, hatme adig ku taala, adig ku taala. Ilaahay wuxuu sameeyey kalaro fara badan buu sameeyey. Strawberrygu waa color. Hadda dhegeyso, casaan maaha strawberrygu. Fikrad keen, wax ka abuur strawberryga oo casaana. Blueberrygu waa casaan, waa madow. Kiwi waa green. Banana good color. Mango, papaya, xabxabka ya timir. Weligaa xabxab iyo timir cuntay? Waa sugar. Cunto arrin kale nii sheegay baan ka baxayna lifeka. Cuntooyinka ee lasoo warshadeeyey ee color kale ee chemical ku jirto waa cuntooyin ku siineen limit inaad ka dharagtay. Caanaha waad cabaysaa, waad cabaysaa, ma dareemsina dharagtay, laano caanaha waxbaa lagu daray. Iminka caanaha ariga haddaa cabtid iyo caanaha lo'da lasoo warshaday haddaa cabtid, wallahi farqi baa udhexeysa. Koobka caanaha ariga waa ku dhargaysaa hal koob. Koobka caanaha lo'da qaar baa kule caagadoo dhan bay dhamayn karaan, caagadoo dhan bay dhamayn karaan. Ma isweydiisan waayo?
Ma isbedesho, waayo caanaha lo'da hal koob hal waqti la dhamayn karo oo saddex afar koob aad cabi kartid. Caanaha adhiga saas maaha iyo caanaha sheepka. It's not the same. Roodhida الزبدة اللي استعملها waxa weeyaan mostly دهون، والزبدة اللي استعملها يعني دهون حيوانية فقط، ال ghee، أو في زبدة هنا في أوروبا مستخلصة من محالها مسووها بطريقة بدائية، هذا اللي استعمله. المهم الفكرة fikradu waa maxay? Haddaa imka roodhi cuntid, roodhida waa dhammayn kartaa. Roodhida bacdeeda oo dhan halfka waa dhammayn kartaan, sax? Adoo dareemin maaha. Ismaris, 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 ismaris maaha. Roodhida soo ibi, roodhi guriga keen. Haddaad roodhida dhigtid ilbiriqs lagu dhammaynayaa, laakiin keen baradho, baradho keen oo karkari baradho. Haddaad in yar cuntid, weel yar kugu filan, waa ku dharagtay, لأن cuntada dabiiciga ah markiiba waad ku dhargaysaa. Ishaaradaha neerfaha ee Ilaahay ugu talagalay inuu jirhka iyo caloosha isla waayarada jirhka, ma garatay, neerfaha markiiba way dhaqaaqayaan. Waayarada jirhka, dareenka jirhka, waxa dharaga iyo hormoonka dharaga iyo hormoonka inaad gaajoonaysid waxa dumiya oo xumeeya oo khalkhal ku keena oo ama teed xumo ku rida bani aadanka waa markaad wax dibadda soo bani aadan soo warshaday aa isticmaashid. Dad baa koranaya, "Heedhe, anuma gaajoodo, ma dhargo." Leeshu gaajoon weyday? Waayo u dhargi weyday? Su-aal weyn maaha. Waayo u gaajoon weyday? Waayo u dhargi weyday? Macnaha adiga systemkaaga waxaad gelisay chemical khalkhal ku riday, ilaa dad bukaan tahay de. Chemical baad gelisay jirkaaga oo ku ciyaaray dharagii iyo gaajadii. Kaasi waa qodob. Qodobka labaadna, cuntooyinka, ma garatay, al isticmaali lasoo warshaday, roodhida dibadda laga iibsado, keega dibadda laga iibsado, macmacaanka dibadda laga iibsado, buskudka, wax kasto, ma garatay, sonkorta lafteeda, subxaan. Laakiin basbuusada waa sida basbuus, caramel milk, waxaasoo dhan, ma garatay, la isticmaalayo. Gacanta waxaa ku cuno, gacanta waxaa lagu cunaa, laakiin waxaan ku leeyahay chipiska marka la cunayo bacduna baa la dhameynayaa. Chocolateka marka la cunayo chocolate baa la dhameynaya. Bal imka kaale timir cun ama tufaax cun ama burtuqaal cun. Kaale cun burtuqaal. Burtuqaalka xabad baa kugu filan, xabadaad ku dharagtay already. Burtuqaalka, orangeka xabadda hadaa cunto ku dharagtay already. Timirta saddex iyo afar hadaa cunto ku dharagtay already, ilaa de haddaad haystid dhibaato kale, hal xaba kugu filan ya. Laakiin haddaad jirka bartid mar kasta cuntooyinkan sunta leh, waayarada jirkaa khalkhalaya. Waayarada jirka waa maxay? Waa neerfaheeda. Marmar waxaa dhici karta xataa inuu maskaxdu uu idhaaho jirka wuxuu u baahan yahay dheecaan, soo daa, ma sii deynayo. Dadka inta badan ee kacsan, TSH ku kacsan tahay matalan, gooryaanka ka hadlinaa, gooryaanka matalan, iyo haddaa qabtid bacteria imbalance, dadka markasta idhaaha haddaan afka cunto kale waan dibirayaa. Ma og tahay candida iyo gooryaanka iyo bakteeriyada fara badan ee ku jirta jirkaaga iyo calooshaada ku jirta oo diburo badan kuu keenaysa, aad leedahay, "Talow caloosha maxaa ku dhacay? Imika biyun baan cabaya, cunto baan cunay, wax yar roodhiyaan cunay, calooshii puf way khamiirtay." Taas lafteeda bakteeriyadani iyadaa ku maamulaysa. Bakteeriyada iyadaa ku maamulaysa, ku odhanaysa, "Isii macaan, isii sonkor, isii waxun macaan leh." Iyadaa ku keenaysa, ma garatay? Bakteeriyada iyo gooryaanka iyo candida ayagaa mas-uul ka ah, ayagaa mas-uul ka ah. Yani waxaan kugu jira adiga kugu nool baa mas-uul ka ah. Waad ku dibirtaa. طيب, macnaha waa inaad eegtid inaad haysatid low stomach acid ama inaad qabtid, haddaad qabtid طبعا bacteria, haddaad qabtid waad ku dibiraysaa dee, yeah, because bacteria waxay ku dibirtaa macaanka. Dadka inta badan qaba calooshu dibirsan tahayna, calooshu ay fuurayso, ay weynaanayso, calooshu way taagan tahay, way taagan tahay calooshu. طيب، أعمل فحص دم؟ لا، ما تعمل فحص دم، سوي تحليل براز، سوي تحليل براز.
Haddaad samaysid shaybaarka saxarada kasoo qaadid, waa la ogaanayaa de waxaa kugu jira. Haddaad qabtid bacteria imbalance, marmar waxaa ku qoran xataa warqadda cuntadii lama dheefshiidin, undigested food baa ku qoran shaybaarkaaga. Mar waxaa lagu leeyahay bacteria plus plus plus, waxaa lagu leeyahay yeast infection, khamiiri, jirkaaga khamiirka wuu ku kacsan yahay, plus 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 ku noqonaya, ma garatay? So waa inaa eegtaan adiga daba heedhaad eegtid jirkayga talow maxaa ka jira, maxaa si ah. Waxaasoo dhan waxaa keenana waa marka acidka calooshaada u yar tahay. Soo wada koob, waxaa keenaya low acid. Hadduu calooshaada acidka ku yar yahay, jirkaagu ma kari karo inuu wasakhda dilo. Stomach acid caloosha wuu tahiriyaa. Dadka, ma garatay, calooshoodu ku yar tahay acidka, calooshoodu daahir maaha. Waa sababta gooryaanku kusoo gelayo, H pyloriga, cuntada kugu khamiirayso. Haddaa hilib cuntid uu kugu khamiiraysaa, afkiibaa ku urayaa, dhididkaaga wuu urayaa, kaadadii wuu uraysaa, infection ma ka baxaysid, 24/7 waxun baa kaa khaldan ya. Antibiotic aad qaadanaysidna bacteriada way sii kicinaysaa, dhibaata usii keenaysaa. Sababtaa awgeed waxyaabaha kicinaya jirkaaga waa inaad joojisid. Dadku way dhakhtarka u tagaan. Dhakhtarka waxay u tagaan laana cuntada ma joojiyaan, cuntada dhibaysa ma joojiyaan. Ma beenba? Dadku dhakhtarka waxay u tagaan laana ma aqoonsan inay bukaan yihiin. Simple. Ma beenba? Kaadida uraysa waxba inta badan dee haddii macmacaan badan isticmaalaan ya caloosha haddii taagan tahay. Laakiin dhegeyso, dadka dhakhtarka waxay u tagaan laano waxay haystaan low stomach acid. Number two, cuntadooda ma ilaaliyaan. Number three, inay bukaan yihiinna ma aqoonsanaan, soo dhaqankooda ma bedelayaan. Qofku hadduu naftiisa dhaqankiisa bedelo, dhakhtarku ka maarmi karaa, lan wuxuu leeyahay anigu waan habeyn karaa jirkan. Jirkan sad adiga bukaan aad ka dhigtay waad bogsin kartaa, wax weyn maaha. Cala fikra, dhakhaatiirtu faqad daway barteen, taa waa inaad ogaatid. Dhakhtarku wuxuu bartay dawada. How do you fix low stomach acid? I've talked about it a lot. You have to drink before each meals biyo kulul iyo liin dhanaan, hot water with lemon, biyo kulul, liin dhanaan. Yeah, 20 minutes before each meal. You eat three times, you drink three times. You eat two times, you drink two times, and then increase it, inshallah. And you have to eat bitter food. Bitter food waa ina cuntid, cuntooyinka qadhaadhan waa ina cuntid. Yeah, bambiiladoo kale waa qadhaadh, yani grapefruit. Yeah. Ilmaha ma la siin karaa biyo kulul dhanaan? Waad siin kartaa, haa. Yeah. So bitter food and bitter herbs, bitter tea, and but don't exaggerate, ha ka badinin لأنه liverku ma xamili karo. Laakiin biyo kulul dhanaan markasta waa cuni kartaa. And bitter herbs and bitter saladna you can put it in your salad. Ma garatay? And fermented food. Fermented food also increases stomach acid and it has vitamin C. I think anigu saas wax fiican baan ii qabtay. Xagaad ku carar ladaheen vitamins iyo supplement ay isticmaalaysaan. Jirku isaga waa very smart, isaga og wuxuu qabsanayo. Talabaadna, dadku taa malaha ma oga, beerka iyo xamiitada way daalan yihiin haddaa qabtid H pylori iyo gaas iyo dawooyin qaadatid iyo calool istaag. Beerka, xamiitada, keliyaha ma shaqaynayaan haddaa dhibaato ay jirto. So adiga jirka waxaad ku haysaa culays. Fermented clean stomach from bacteria, yes, it does. Haddaanay kugu badnayn iyo haddaanad xasaasiyad qabin. Ya haddaa qabtid, dabcan dad ma garatay qabaa, dad ma garatay calooshoodu markasta ay dibirayso, ma ku odhan laxoox khamiirsan cun, ma ku odhanayo kaabashka khamiiri cun. La, waa ina awalan suuliga ay tagaan, deetana excess bacteriadan badanna waa inay soo flush gareeyaan. Suuliga waa inay galaan, waa inay flush gareeyaan. Markay flush gareeyaan baa lagu odhanaya marka laxooxda khamiirsan isticmaal.
Marka kaabashka khamiirsan ku dar saladhkaaga iyo hilibkaaga, marka waa cuni kartaa. Mad fahanteen? Wuxuu system basiit ayuu yahay, maaha? Waxaa lagu waalaya maanta dhan dhakhtarka lagu geynayo. Imise dad baan arkaa, aniga aan arkaa, wallahi bukaana caloosha weyn tahay, dawooyin qaata, bas laanu dhaqankiisa mu bedelin. Takhayali, imagine this, because dhaqankii maa la bedelin, intaas daway qaadanayaan, naqaskiiba xataa ku dhegay, ma neefsadaan, xiiq bay yeesheen, asma ku dhacday. Ma ogtihiin inay bakteeriyada fara badani xataa xiiq ay keento iyo dhaga xanuun ay keento? Ma ogtihiin xanuunadu calooshu hadday kugu dhacdo attack, sambadaada bye bye, dhagahaaga bye bye, madaxaaga bye bye, indhahaaga bye bye, farahaaga iyo maqaarkaaga bye bye, lafahaaga bye bye, dhiigaaga bye bye, everyone bye bye, and all cause waa caloosha. Because calooshu waa maskaxdii labaad. Sababtay u tahay maskaxdii labaadna waanu sharaxnay. Waxaan lahaa bakteriya badan xundhurta hareeraheeda ma hayna gasho, calooshaha iyo mindhicirta, laakiin xidmaha, small intestine is very dangerous, you have to take care of it. Hadday caloosha muddo dheer ku taagan tahay, wasakhdii ku jirtay mindhicirta waxay u guureysaa meel aan loogu talagelin bay gelaysaa. Maalin hore waa sharaxnay, waxaad ka arki kartaan YouTube insha Allah. Anigu waan ka baxayaa, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaa maanta wax ka faa'iideen lifekii. Muruq xanuunkii baanu ka hadlaynay iyo waxaanu ka hadlaynay kaabashkii, weli ma ka hadlin iyo waxaanu soo galay, laakiin mushkila, next time baan ka hadli doona insha Allah tacaala. Dadka nagu cusub oo dhan followga nagu dhufta, muuqaalada aan soo dhigay oo dhan please share gareeya iyo repost ku sameeya. Muuqaalo muhiiman soo dhigay, so share gareeya, followga ku dhufta. Haddaad su-aal qabtaana fideoyinka hoosteeda kusoo qora, lana luuqa ma eego. Haddaad su-aal qabtaan, haddaad rabtaan mawduuc wax ka hadalno, wax la sharaxo, kusoo qora under the videos postiga aan sameeyey, kusoo qora xaggaas insha Allah. Aad iyo aad baan ii salaamayaa. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحان الله وبحمده، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليه. إن أصبنا من الله وإن أخطأنا من أنفسنا ومن الشيطان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.